Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wareegta madaxweynuhu soo saaray wuxuu ka magacaabay 24 mas-uul oo u badan agaasimayaal guud. Kana madaxweynuhu ku magacaabay mas-uuliyiintan ayaa waxa u dhignayd sidan: markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aansaday buu ihi madaxweynuhu in laga bilaabo taariikhda maanta ana xilkan hoos ku xusan aanu magacaabo mas-uuliyiintan. Mas-uuliyiinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maanta wareegtadiisan ku magacaabay waxaa ugu horeeya Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 2, Cali Xuseen Nuur Beegsi, agaasimaha guud wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. 3, Dhaktar Axmed Cali Maax Warsame, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha. 4, Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee maamulka iyo gobolada degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha. 5, Profesor Cabdinuur Axmed Cabdi Gurey, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha. 6, Xuseen Maxamuud Maxamed Xasan, agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda. 7, Dhaktar Cismaan Xuseen Warsame Cabdi, agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska. 8, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, agaasimaha guud wasaaradda tamarta iyo macdanta. 9, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland. 10, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. 11, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga. Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. 13, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. 14, Cali Maxamed Cali Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 15, Maxamed Xuseen Axmed Dhabe iyo agaasimaha guud wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. 16, Axmed Muuse Muraad Maxamed, agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 17, Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. 18, Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale, safiirka Somaliland u fadhiya Midowga Afrika. 19, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalax, gudoomiyaha gobolka Gabiley. 20, Axmed Cismaan Xasan Cilmi Timcade, gudoomiyaha gobolka Saaxil. 21, Mustafa Cabdi Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka Buuhoodle. 22, Khadar Baaruud Cumar Obsiye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Murudijeex. 23, Maxamuud Ibraahim Axmed Ducaale Sandheere, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil. 24, Faysal Awjaamac Xirsi Xawte Ilka Case, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Wareegtadan uu madaxweynuhu mas-uuliyiintan ku magacaabay ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: mas-uuliyiintan aan xilka ka qaaday waxaan uga mahad celinayaa muddadii ay xilka sida hawlkarnimada usoo qabteen, islamarkaana aan soo wada shaqeynay. Wareegtadan kasoo baxday qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka magaalada Hargeysa ee telefishinka caalamiga ee Kalsan waxaa ku saxiixna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.